Ma ogtahay in Bitcoin-ka iyo Ethereum-ka ay ka mid yihiin hadda kuwa ugu caansan ee suuqa cryptocurrency-ga? Mase ogtahay, saaxiib qaali, xilligay coinskan soo baxday ee taariikhdu markay ku beegneed 2010-kii inay ahayd lacagta keliya oo safe-ka ah ay isticmaalaan criminalka ugu waaweyn ee dark web? Hubka noocyadeeda kala duwan, weliba kuwa ugu halista badan sida kuwa kimikaalka ah, xubnaha bani'aadamka fresh ah, sirarka dowladaha xasaasiga ah iyo sidoo kale wax walbo xun oo kugu soo dhaco ayaa dark web lagu kala iibsadaa. Taariikhdu markay ku beegneedna 2010-kii waxay ahayd the golden age of dark web, maxaa yeelay lacagahaas cryptocurrency-ga sida Bitcoin-ka sida loo raad raaco aad bay u adag tahay. Taasaana waxay keentay dark web inay noqoto suuqa madow ee ugu halista badan caalamka.
Waana kuma ninka caawa ee qisadayna ku saabsan tahay, sababayna in sideed dowladood isku tagaan siday isaga keliya usoo qabtaan?
Aragtidiisa gebi ahaanba marka la waayay ayaa horarkiisa iyo cabsidiisa dib u soo noolaatay, ilaa uu dhahay ninka ugu sarreeya sirdoonka NSA: "Ninkan bani aadam ma aha ee ninkan waa horor." Qisadeena, saaxiib yaal, caawa waxay ku saabsan tahay boqorka dark web. Dad fara badanna waxay aaminsan yihiin ninkan inuu sababay in suuqa cryptocurrency-ga ee kor hadda aado, dadkana ay hadda kaga kalsoon yihiin doolarka Maraykanka.
Qisadeena caawa, saaxiib yaal, qisooyinka hore channelka kusoo gudbin jiray way ka duwan tahay. Laga yaabaana inaad moodo inaan filin ka hadlayo.
Qisadeena caawa, saaxiib yaal, waa wax kale ee koobkaada shaaha soo diyaarso. Internetka goorta kusoo biiray nolosheena, caalamkoo idil wax aad iyo aad u fara badan buu ka bedelay, iyadoona markaa had iyo jeer aqoonta la isku dhaafsaday, cilmiyo aad iyo aad u fara badan ee sidaa kusoo baxeen.
Internetka ka hor xiriirka dadka aad buu u yaraa, balse casriga internetka markuu yimid, dunidoo dhan waxay noqotay hal tuulo keliya.
Wixii maanta Maraykanka ka dhacaya waan la soconaa inagoo qolkeena iska fadhino. Dadkana aad bay uga faa'iidaysteen, iyagoo had iyo jeer baaritaanka ay u fududaysay. Balse taariikhdu markay ku beegneed 2009-kii baa waxaa soo baxay dark web. Haddaba intaan dark web gelin, internetka caadiga wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: qayb caadi ah oo aan dhammaanteen naqaano, keentana hadda inaa YouTube-ka iga daawanaysid, iyadoona markaa nidaamsan. Dhammaanta website-yadana waxay isugu yimaadaan HTTP, oo markaad website walba furaysid meesha ugu horeysa waxaa ku xusan HTTP. Marka wixii hoos yimaadaa waa internetka caadiga oo aan dhammaanteen naqaanay. Website-yo kale waxaa jiro aan HTTP hoos yimaanin.
Kuwaan haddii lagu soo dira waa virus, iska ilaali.
Ama waa website aan diiwaangalsanayn, laga yaabaana waxyaaba illegal ah in lagu faafiyaa. Balse linkiga haddii lagu soo diro, Chromeka caadiga waad ku furi kartaa, nasiibkaadana cun waaye. Laga yaabaana websitekaas inuu noqdo virus, iyagoo markaa hackerada ay isticmaalaan websiteyada nooca sida xogta ay qofka usoo helaan, lamana raadraaci karo kuwa. Websiteyada dark webna HTTP kama diiwaangalsano, sidoo kalena Chromeka ama Googleka kama geli kartid ee waa inaa waxyaabo kale isticmaashaa.
80%na websiteyada ka dhisan dark web hackeriska gacanta ku hayo.
Oo cid walba oo website dark web ka mid ah soo gashaa wuxuu u nugul yahay in informationkiisi sidaas looga soo qaato, xogtiisii, Gmailkiisii, account bankigiisii iyo wax walba kugu soo dhacba. Marka dadka websiteyadaas galaya had iyo jeer way is ilaaliyaan, iyagoona markaa computer kale ka galayo Gmail kale oo ay iska lahayn. Haddaba saaxiib, xilliyada 2010-kii dark webna markay cusbeed xiise weyn maysan lahayn oo dadka maysan geli jirin. Keliya waxaa geli jiray dadka cabtooyda ama criminalka ah ama dadka xanuunsan oo ku raaxaysto in dadka la jarjaro, la cadaababa. Dad kooban ayaa geli jiray. Kuwa websiteyadaas gacanta ku hayana waa la soo xiri jiray, waa la qaban jiray, maxaa yeelay nidaamka amniga ayaa aad iyo aad u jilcanaa.
Haddaba ninka dhisay websiteka islamarkiiba suuqa ma soo gelin, isagoona markaa security websiteka xoojinaya.
Dhisaanka website-kana ka dhigay mid soo jiidasho leh, sida dadka macaamiisha website-ka usoo galo ay ugu raaxaystaan. Balse sanad kadib qisada way isbedeshay, kadib markay dark web kusoo biirtay suuqa madow ama website-ka loo yaqaana Silk Road, carabi haddii aadin ku sheegana Dariiqul Xariir. Websitekaas ama mowqicaas wuxuu noqday midka kulmiyo dhammaan waxa illegalka kugu soo dhaco. Si faahfaahsanna horey baan uga soo hadlay. Dhowr bilood markuu security websiteka adkeynayay ayaa wuxuu soo ogaaday halka meelo laga soo gali kara inay tahay markii ay macaamiisha lacagta dhiibayaan, maxaa yeele FBI da sirdoonka raadka lacagtaasay raacayaan.
Muuqaal dhamaystiranna horey baa ugu soo sameeyey ee meelahan buu ka soo bixi doonaa.
Haddaba lacagta cryptocurrency-ga inuu isticmaalo mooyaane xal kale wuu waayey, isagoona markaa xoogga saaraya Bitcoin-ka, maxaa yeelay, saaxiib qaali, lacagaha sida loo raadraaco aad iyo aad bay u adag tahay. Haddaba milkiilihii Alpha Bay 2 kadib markuu website-ka dhisay, hadda wuxuu rabaa productigiisa inuu kusoo gudbiyo, wuxuuna ka bilaabay kaararka ATM-ka inuu ku iibiyo.
Ilaa ay noo geenayso macaamiisha. Macaamiishana ugu dambeyntii waxay noo geeni doonaan mulkiilaha website-ka.
Sidaa horey muuqaalka ugu xusay, qof walba oo website aan diiwaangalsanayn galaa kaarkiisa bankiga gacanta lagu dhigi karaa, iyadoona markaa lacagta ugu jirto gebi ahaanba lala baxayo ama si tartiib tartiiba in loola baxaba. Marka saaxiib yaal, wax badan waxaan kusoo celceliyaa linkii aadan aqoon meeshuu ka yimid ha furin, oo wax badan dad cinwaanadooda inta la jabsaday sawiradooda iyo waxyaaba aysan ogoleen bannaanka lasoo dhigay, ama qaar Facebookyadooda inta la jabsaday boostiyo anshax dara ah cinwaankooda lasoo dhigay.
Marka saaxiib yaal, is ilaaliya oo mar walba passwordka bedel, linkii aadan aqoonna ha furinba.
Sidoo kalena website aadan aqoon ha gelin. Kadib suuqiisa markuu u socday, dad fara badan websiteka ay kusoo biireen, iyagoona markaa had iyo jeer ka iibsanaya wuxuu soo dhigo. Milkiilaha oo isku magac daray Alpha O2 ayaa badeecadu soo gudbinaya had iyo jeer soo badiyey, websitekiisana mar walba marka kasii dambeysa kor ayay u socotay. Muddo kooban gudihiisa suuqa dark web asaga gacanta ku dhigay, ganacsadayaasha criminalka yaryaraana websitekana kusoo biireen.
Kadib markuu isaga la xiriiro ka codsaday in suuqiisa ay kusoo biiraan.
Maadaama securityga suuqan aan la jabsan karinba. Qof walba wax websitekan ka iibsanayana wuxuu ka iibsanayay Bitcoin-ka ama Ethereum-ka. Suuqii ayaa dark web qabsaday.
Haddii aa hubka noocyadeeda kala duwan u baahan tahay, sida xataa uraniumka.
Wadamada sameynta nuclearka ku jira sida Iiraan oo kale waxay kasoo iibsataa uraniumka dark web.
Xitaa qaar baa ka kiraysta dilaa, yacni qof baa profile ka samaysanayo, isagoona markaa profilekiisa ku xusayo cid walba u baahan tahay waa laguu soo dili, meeshuu qofkaas raba ha joogo. Waa qof ku takhasusay inuu dadka dilaba, iyagoona markaa dadka lacaga fara badan siinayaan. Isagana shaqadiisa markuu qabto, qofka soo dilo, uu sawirka usoo diro, lacagtiisa bitcoinka lagu soo diraa.
Suuqaasna heer wuxuu gaaray, saaxiib qaali, in wax walbo illegal kugu soo dhaco lagu sameeyo, akramakumullah.
Maalin walba websiteka AlphaBay waxaa soo booqan jirtay malyan qof, lacag $500,000 gaaraysana waa la isku dhaafsan jiray. Malyan qof oo daafaha dunida kasoo galayso, malyankaasna waa dad criminal ah, maadaama hadafkooda uu yahay inay drugs soo iibsadaan ama wax illegal ah.
Bal waxaa ila sawirataa milyan dambiilayaal ah oo hal meel isugu yimaaday.
Sirdoonada iyo amniga caalamkana ay waxba ka qaban karin, raadkoodana aysan raaci karin. Halista uu websitekan gaaray ma sawiran kartid, saaxiib qaali. Dhammaan xarumaha sirdoonka Maraykanka kadib markay ku daaleen xididda websitekan ama soo qabashada milkiilaha websitekan, waxay kaashadeen sirdoonada ugu khatarsanaa caalamka, iyagoona markaa hadafkooda ah in websitekan gebi ahaanba ay khadka ka saaraan, milkiilihiisana ay ciqaabtiisa marsiiyaan. Balse sirdoonada caalamka ayaa waxay soo ogaadeen xog aad iyo aad muhiim u ah, taasoo ah in websiteka AlphaBay aysan ka shaqagelin Russia, balse dhammaan wadamada caalamka ay ka shaqa gasho. Su-aasha ay saraakiisha caalamka isweydiiyeen ayaa waxay ahayd: maxaa keenay websitekan inuu ka shaqayn waayo Russia, Maraykanka iyo caalamkana uu maalin walba ka shaqaynayo?
Sidaa dhammaantiin ila qiyaasteen, waxay ogaadeen milkiilaha inuu joogo Russia.
Balse way niyad jabeen kadib markay ogaadeen in Russia aysan ku caawinaynin xog ku saabsan milkiilaha, iyadoona markaa iska indhatiraysa wuxuu sameynayo. Laga yaabaa xitaa sirdoonka Russia inay ka dambeyso, maxaa yeele, saaxiib qaali, Russia waxay leedahay ciidan hackers ah oo ka mid ah hakarada ugu awood badan caalamka, kuwaasoo shaqadooda ah in xogagta xasaasiga ee cadowgooda ay soo aruuriyaan, wadamada Maraykanka xulafada la ahna inay maalin walba khasaare elektroniya u geystaan. Marka xarumahaas amniga isku tagay oo Maraykanka maamulayay, 80% waxay qiyaaseen hackeriskaas Raashiyaanka inay ka dambeeyaan suuqan AlphaBay. Waqtigii baa sidaa ku socday, caalamku idilna waxay ka shaqaynayaan websitekan inay xiraan,
iyagoona markaa hal qalad oo kaliya raadinayo, balse wax natiija maysan helin.
Sababtoo ah maadaamuu milkiilaha websitekan uu yahay hacker, meel walbo laga soo gali karo wuu ogaa. Sidaa aawadeedna securityga websiteka aad iyo aad buu u adkeeyey. Balse mudanayaal imar weyn, sheekada iyo qisada sidaan way ka duwan tahay. Ninka websitekan sameeyey ma jooga Russia. Sababtan ayaa waxay tahay sidaa muuqaalka horey ugu xusay, ninkan websiteka markuu sameynayey dhowr bilood ayuu wuxuu ku fakarayay meelaha laga soo gali karo, isagoona markaa had iyo jeer security websiteka ilaalinayo. Maalin walbana wuxuu u fakari jiray sida sirdoonka, isagoona isku dayaya mar walba websitekan in raadkiisa uu raaco. Wuxuuna soo ogaaday Russia in dambiilayaashooda ay dhiibin. Marka taasa waxay keentay inuu Russian iska dhigo, waddanka Russiana inuu ka ilaaliyo badeecadiisii iyo waxyaabahu iibinayaba. Sababta labaadna ayaa waxay tahay maadaamuu og yahay in hakarada Russia ay ilbiriqsiya kusoo heli karaan haddii uu waddankooda qalqal amni geliyo, wuu iska dayay waddankaas inuu afaaraheeda galo, isagoona markaa naftiisa ilaalinayo. Haddana laba shimbirood buu hal dhagax ku dilay.
Sirdoonka caalamkana waxay u haystaan inuu Russian yahay, umana soo dhowaan karaan, maxaa yeele Russia xiriir lama laha.
Sirdoonada caalamku isku tagay way quusteen, iyagoona markaa xalka ugu dambeeya oo haystaan ku dhaqaaqay, taasoo ah in websitekan ay ka samaystaan akoomo, badeecada iyo khadamaadka lagu iibinayana ay soo iibsadaan, sida raadka milkiilaha ay u raacaan. Balse dhowr bilood markay sidaa ku jireen, wax natiijaha maysan gaarin, maxaa yeelay dadka websiteka badeecooyinka ka iibinayo iyaga laftarkoodana waxaa waajib ku ah in securitygooda ay adkeeyaan. Cinwaankooda lama hayo, cidday yihiinna lama garanayo. Dhammaan dadka wax iibinayo iyo kuwa iibsanayaba waa isku wada mid, kulligoodana waa wada criminal. Xiriirka ka dhexeeyana waa websitekan keliya, waxayna ku fidsan yihiin daafaha caalamka oo idil, oo hal meeloo xoogga la saari kara ma jirto. Badeecaddaa dalbatana delivery buu kugu imaanayaa, xarunta gurigaadana kuguma imaanayo, ee meel kale oo public ayuu kugu imaanayaa. Waxa boxigaas ku jiran lama garanayo, waana sida Amazon adoo wax ka dalbadoo kale. Kaba soo qaadba waxaad dalbatay laptop. Laptopka ama waxyaabaha elektronika markaad dalbato, kartoon buu ku jiraa, oo kartoonkaas lama furayo, xitaa gaadiidka soo qaadaya ma furayo. Haddii ay xitaa kuwa amniga ay gacanta ku dhigaan, qofka soo dirana lama yaqaano, meeshuu u socdana waa meel fake ah. Kaba soo qaadba xaruntan amniga kadib markay ku dhigaan badeecadan illegalka ah gacanta, dib bay u xirxireen, oo kadib waxay ka codsadeen ninka gaadiidka wadayo in xarunta loogu talagalay uu geeyo, iyagoo markaana hareeraha taagan, ishana ku hayo qofka badeecadan istilaamayo siday usoo qabtaan. Ninkii badeecadii lahaabaa istilaamay, lacagtiina mar horuu bitcoin ku dhiibay. Isagoo gaarigiisa fuulayo ayaa booliiska hareereeyey, sidaana ay ugu qabteen.
Ninkanna markay qabtaan, xukunka u qalmo ayay ku xukminayaan.
Balse taas kama dhigno inuu u geenayo mulkiilaha websiteka, maxaa yeelay mulkiilaha ama kuwa badeecadda iibinayo raadkooda lama raaci kara, saaxiib qaali. Oo dadka websitekan ka ganacsanayo, ama ha ahaadaan kuwa badeecadda iibinayo ama sidoo kale ha ahaadaan kuwa iibsanayo, xogtooda cid ogaan karta ma jiro milkiilaha websiteka mooyaane. Marka dhammaan xarumaha sirdoonka caalamka waa inay milkiilaha gacanta ku dhigaan, sida websitekan gebi ahaanba ay khadka uga saaraan, dhammaan dadka criminalka oo ka ganacsan jirayna ay gacanta kusoo dhigaan kadib markay xogta milkiilaha ay kombyuutarkiis ka helaan.
Meesha kaloo laga soo geli karo, taasoo ah bitcoin-ka ama lacagahay dhiibayaan macaamiisha.
Mar hore ayuu securitygeeda adkeeyey. Websiteki caankii ahaa oo ugu horreeyey Silk Road, asbaabaha lagu soo qabtay milkiilaha waxaa ka mid ahayd kadib markay sirdoonka Maraykanka kaashadeen xarumaha amniga sida NASA, iyagoona markaa isticmaalaya sistamyo horumarsan ee wakaalada NSA gacanta ku hayso, sida ninka Snowden lagu magacaabo uu horay usoo faafiyey, isagoona markaa la sirdoonka Maraykanka gacanta waxaa ku hayaan sistamyo aad iyo aad u horumarsan, iyagoona markaa kombyuutar walba jabsan karo, xog walba ay u baahan yihiinna
Sidaa ku ogaan karo. Marka sirdoonka Maraykanka ayagoo systemkaas isticmaalayo ayay lacagta Bitcoin-ka aan la raadraaci karin jabsadeen. Qaabkay u jabsadeenna waa qaab mucaqad ah, keliya qofka hackerka ama IT ku takhasusay ayaa ogaan karo.
Markaas la sirdoonkiiba waxay go'aansadeen inay website-kan jabsadaan, iyagoona markaa kasoo gelaya dhinaca Bitcoin-ka.
Waxaadna ogaataa, saaxiib qaali, inay waqti badan qaadanayso, laga yaabaa sanad ama 2 sano inay qaadato, iyagoona markaa iska dhigayo qof badeecada iibsanayo. Lacagtana markay milkiilaha u diraan ay raadka milkiilaha raacayeen. Taasaana waxay qaadan jirtay 2 sano keliya.
Balse milkiilaha website-ka AlphaBay mar hore ayuu ka baaran degay arrinka.
Wuxuuna ahaa mid fariida oo aad iyo aad u caqli badan, maskaxdiisana inuu dhinaca khayrka u isticmaalo ayay ku fiicnaan lahayd. Marka saaxiib qaali, wuxuu samayn jiray, qofka badeecadda markuu iibsado lacagta Bitcoin uu kusoo diro, lacagtaas asaga akoonkiisa toos uguma soo dhici jirin ee waxaa ku dhici jirtay akoon kale. Lacagahaasna akoonka waxaa lagu keedin jiray muddo 10 maalmood ah, iyadoona markaa lagu dhaqayo suuqyada kala duwan sida loogu wareero marka raadkooda la raacayo. Taasaana waxaa keentay isku taga sirdoonka caalamka inay mustaxiil noqoto soo qabashada milkiilaha website-kan iyo sidoo kale inay website-ka xiraanba. Ila sawira, saaxiib qaali, halista suuqaan leedahay.
Waxyaabaha suuqan lagu soo gudbiyey, saaxiib qaali, ma sawiran kartid. Waxaa ku jira waxyaabo indhahaada iyo dhagahaada aysan u adkaysan karin.
Waad maqasheen dad raadkooda la waayo, waxaana u badan carruurta. Dadkaasay afduubtaan, qolal bay ku xareeyaan, akoomada ay websitekaas ka leeyihiinna live ayay kasoo galaan. Qof walboo livekaas ku jirana lacag tobanaan kun kor u dhaafayso ayay habeenkaas dhiibaan, sida livekaas habeenkaas ay ugu raaxaystaan. Raaxaday ku raaxaysanayaanna, saaxiib qaali, waa wax maskaxdaada aan sawiran karin, iyagoona markaa dalabaadkooda ka dhiibanaya liveka, sida in qofkan ishiisa asagoo nool laga soo bixiyo, dhagihiisana laga jaro. Dalabkaas ayuu dhiibanayaa, kadib lacag $20,000 ayuu dhiibaya.
Yacni dalab walba oo dhiibanayo waa inuu lacag la dhiibtaa.
Maxaa yeele liveka adiga keliya kuma jirtid, dad iyagana waalwaalan baa ku jiro oo dalabaadkooda dhiibanayo. Badanaa dadka saas samaynayana waa dad bilyoneera ah oo lacagtooda xitaa xilliga qoobaha dabka ayay qabadsiin jireen sida kuleel uga raadsadaan. Heerkaasay lacagta ka gaareenna waxay keentay in qaab dhismeedka maskaxdooda isbedelo oo waxyaabaha isku madadaaliyaan inay noqoto waxyaabaha xunxun oo indhahada u adkaysan karin.
Waana sida taxanaha Squid Game oo kale, balse real life ah.
Laga yaabaana inay jirto meelo saas oo kale ah oo dadka tartamo kala duwan loo qabto, balse waxay uga duwan tahay ciddii ku guulaysataa tartanka si nabad leh kuma soo baxdo. Qofkaana ama meeshu ka shaqeeya ama way kharijiyaanba. Dunidan sidaa moodaysid ma aha, saaxiib qaali. Waxaa jira waxyaabo hoose hoose oo aysan dadka caadiga ah ka warramin, waxaana lug ku leh bilyoneero iyo dad siyaasiyiin ahba. Waadna ila arkayseen dhacdadii caanka aheeda dhowrka bilood oo lasoo dhaafayay caalamka gilgishay iyo waxyaabaha xunxun ay samayn jireen bilyoneerada, sida Epstein uu sameeyey. Fadeexada jasiiradda Epsteinna muuqaal baan kasoo sameeyey. Markaad muuqaalkan ka dhamaato waa soo daawan kartaa. Waqtigiina waa sii socdaa, AlphaBayna waa sii korayaa, ilaa ugu dambeynta xilliyada qofka markuu maqla dark web waxa keliya kusoo dhacaya waxay ahayd AlphaBay. Dark web dhan waxaa isku bedeshay AlphaBay. Sida kaba soo qaada suuqa ugu weyn ee ganacsiga elektroniga waa Amazon. Suuqyo kale oo la tartamana way jiraan sida Alibaba oo kale, balse haddii suuqyada caalamka ugu waaweyn ee Amazon isugu yimaadaan, magaca suuqa elektroniga ee caalamka wuxuu isku bedeli doonaa Amazon. Sidaasoo kale magaca dark web wuxuu isku bedelay AlphaBay. Ganacsadayaasha illegalka oo suuqan ka ganacsanayana tiradooda waxay gaartay, saaxiib qaali, 200,000 oo qof. Tiradaasna tiro yar ma aha, saaxiib qaali. Milkiilaha website-kana nisbadu ka heli jiray ayaa waxay ahayd 4% oo keliya. Waa nisbo aad iyo aad basiid u ah, keenaysana ganacsadayaasha illegalka oo caalamka ku fidsan inay suuqan isugu yimaadaan. Badeecada ay iibinayaanna meel walbo dunida ka mid ah way ku iibin karaan, iyagoona markaa raadkooda aan la raaci karin, ciday yihiinna aan la garan karinba. Balse caaqiba xumada daalimka dhammaantiin waa ila garanaysiin, maadaama dembiyaasha website-kan lagu sameynayo damiirka bani'aadanimada ay u adkaysan karin. Dad fara badanna mowqica lagu dulmiyey, ama darooga haddii laga iibiyo maskaxdooda sidaa lagu dhaqo, ama siyaabooyinka kaloo badanba. Ilaahayna qofka markuu ciqaabayo wuu u kaadiyaa ilaa uu isdhaho cid waxa iga qaadi karta ma jirto, markaasuuna dhulka la jiraa sida Fircoon oo kale. Alpha O2 hadda wuxuu isleeyahay website-kayga AlphaBay cid wax ka qaadi karta ma jirto, balse wax qariib ah ayaa dhici doono. Intaan koob biyaha soo cabayo, muuqaalka like saar oo commenti qurux badan oo adoo kale ah ka dhiiba muuqaalka.
Waddo walba kugu soo dhacda way qaadeen sida xogta website-kan ay u helaan.
Balse wax natiijaha maysan gaarin dhammaan sirdoonka caalamka. Balse si kadiisa dhammaadka 2016-kii, mid ka mid ah sirdoonnada Maraykanka, isagoo shaqadiisa maalinlaha wato siduu website-kan u hack gareeyo, ayaa fariin waxay uga soo dhacday Gmailkiisa. Fariintii markuu furayna ileen waxaa ku qoran message soo dhaweyna, laguna soo dhaweynayo website-ka AlphaBay.
Isagana website-kan 5 bilood ka hor ayuu akoon ka samaystay, Gmailkiisana kumuusan gelin.
Balse Gmailkiisa khaaska messageka ugu soo dhacday kamana socon Gmailka websiteka sidaa horey muuqaalka ugu xusay. Qof aan la aqoon baa soo diray. Messageka lasoo dirayna meesha u hooseysa waxaa ku xusan Gmailka milkiilaha websiteka AlphaBay. Hadda waxaas dhahday macquul maaha ninkan inuu qalad sidaas oo kale ah galo, isagoona securitygiisa systemkiisa aad iyo aad u adkeeyey. Siduu qalad sidaa u fudud u gali karaa? Haddaba saaxiib, haddii aan kaa dabageeyo, Alpha O2 kadib markuu websitekiisa bilaabay inuu dhiso ayuu dad kooban linkiga websitekiisa u dirayey, iyagoona markaa akoon ka samaysanayo. Kadibna Gmailkooda ayaa waxaa ugu soo dhici jirtay messagekaas soo dhaweynta.
Alpha O2 kadib markuu ogaaday inuu mustaqbalka baxar ku gali karo ayuu messageka soo dhaweynta systemka ka saarayba.
Horeyna wuxuu ugu diray 20 qof oo keliya. Dadka cusub oo websiteka kusoo biirayay messagekaas uma soo dhicin.
Haddaba 20-kaas qof mid ka mid ah ayaa Gmailka wuxuu usoo dirayaa sirdoonka.
Ilaa haddana qofka cid uu yahay lama garanayo. Haddaba isku tagii sirdoonkii markay baareen Gmailka, qaladkii kale oo uu galay Alpha O2 waxay ahayd in sawirkiisa shakhsiga uu Gmailka u saarnaa. Sawirkaas markay baareenna waxay u geysay akoon uu ka leeyahay Skyros, waana akoon heesaha Faransiiska lagu soo daayo. Hadda sidaa waxay ku ogaadeen sawirkiisii iyo Gmailkiisii iyo sidoo kale inuu qofkan Faransiis ku hadlo.
Isla akoonkana waxay ka heleen locationku ku dhashay, waana magaalo ka mid ah Canada.
Sidoo kalena waxaa ku xusnay taariikhda uu dhashay oo ahayd 1991-dii. Waxa taa ka daranaya waxay ahayd in magaciisa Alex ee Gmailka ku xusnayd. Alex qof doqon ma aha ee qaladkii uu 2013-kii galay ayaa ugu dambeyntii keentay in sirdoonka ay usoo dhawaadaan. Sirdoonkii xoogaa baxthi markay sameeyeen ayaa waxay soo ogaadeen milkiilaha Alpha Bay inuu yahay Alexander Cassis. Sidoo kalena waxay soo ogaadeen inuu hacker yahay oo programmingka iyo codingka uu aad ugu fiican yahay. Baaritaanka markay xoogaa sii dheereeyeen ayaa waxay ogaadeen inuu Bangkok degan yahay, caasimadda Thailand, lana degan yahay xaaskiisa. Sidoo kalena inuu qasriye halkaa ku leeyahay, maadaamuu ninkan muddo kooban gudaheeda ku noqday milyoneer. Dhammaan xarumaha amniga sirdoonka caalamka ayaa waxay tageen Thailand, iyagoo qorshahooda ugu weyn ah inay soo qabtaan Alexander. Balse caqabadda hortaagneed ayaa waxay ahayd caddeyn buuxda kuma hayaan oo hadhow lawyer buu qabsan karaa, wuxuuna dhihi karaa qof baa xogteeda isticmaalay kuna samaysta website-ka, sidaasna uu isku difaaci karaa.
Haddana xalka kaliya ee haystaan ayaa waxay tahay inay ku qabtaan isagoo kombiyuutarkiisa isticmaalayo, website-kana u furan tahay.
Siday saa u sameeyaanna dabagal aad iyo aad u xoogan bay ku hayeen dhowr isbuuc. Kafee walbuu fadhiista dhar cad baa la fadhiyo, iyagoona markaa dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa ka warhayo. Ilaa taariikhdu markay ku beegneed 5-ta bisha toddobaad 2017-dii, xaaskiisana habeenka way baxday oo isaga keliya gurigiisa joogay, wuxuuna ka warhelay cod aad iyo aad u xoogan.
Daaqadii markuu fiiriyana ileen islaan duqa ayaa gaarigeeda albaabkiisa ku dhufatay.
Qolkiisa isagoo kusoo laaban rabo siduu kombiyuutarkiisa usoo xiro ayuu wuxuu ka warhelay ciidanka oo gurigiisa wareegaya. Isla markiiba waa orday oo taleefankiisa ayuu wuxuu rabay inuu ka damiyo kombiyuutarka, maxaa yeelay taleefankiisa waxaa ku jiro system ku caawinaya in kombiyuutarkiisa halkan ka damiyo. Sidoo kalena hadduu u baahdo in website-ka gabi ahaanba uu hawada ka saaro, hal button keliya ka xigto. Marka Alexander ayaa wuxuu bilaabay inuu ordo, isagoona markaa taleefanka gacanta ku hayo oo systemka daarayo, balse sirdoonkii baa hareeriyey oo taleefanka ka qaaday, sidiina way ku qabteen. Nasiib wanaagna kombiyuutarkiisa waa furnaa, website-ka uu ku jirayna waa Alphabay. Sidaana waxay ku heleen dhammaan xogta website-ka iyo xogta iimaylaha kala duwan ee joogaan 200,000 oo qof oo ganacsadayaasha iyo macaamiishii lacagihii farada badnaa dhiibayay, dhammaan xogtooda way heleen.
Alexanderna xabsi bay dhigeen siduu maxkamadiisa u sugo.
Balse 2 isbuuc keliya xabsiga markuu ku jiray ayaa xabsiga waxaa lagu arkay Alexander oo isdilay. Dadka qaarkoodna waxay dhahaan kuwa munadamooyin secret ah ayaa khaarijiyey, sida xogta xasaasiga uu Alexander hayo uu banaanka u keenin, siday Alexander gebi ahaanba u aamusiyaan. Waxaad ila sawiran kartaa, saaxiib qaali, munadamooyinkaasi isugu tagaan siyaasiyiinta ugu waaweyn caalamka iyo bilyoneerada awoodda ay caalamka ku haystaan.
Balse wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin.
Haddaba Interpolka ayaa sidaa websiteka Alphabay ku xiray, dhammaan caalamkana websiteka sidaa bay uga reesteen ama waa siday iska dhadhiciyeen. Ee qisadeena, saaxiib qaali, inta kumaysan dhammaan. Waxaa idinka yaabin doonta dhammaantiinan ayaa waxay tahay websiteka Alphabay ilaa hadda wuu jiraa oo dib baa loo soo nooleeyey taariikhdu markay ku beegneed 2021-dii. Masaadir kala duwanna waxay sheegaan in dadka mashiimiyey Alexander oo xogtiisa u diray sirdoonka ujeedkooda uu ahaa Alexander inay khadka ka saaraan, siday iyaga websiteka gacanta ugu dhigaan, lacagaha balaayiinta kasoo galaysana iyo xogta xasaasiga ay ka helayaan ay gacanta sidaa ugu dhigaan. Balse saaxiib qaali, waxaa ogaataa in daalimka uu ku dambeyn doono caaqib xumo, uuna sii jiri doonin mustaqbalka websitekan, inkastoo ay aad iyo aad u adag tahay sida websitekan loo xiro.
Haddaba saaxiib qaali, muuqaalkeena bartaanu ku dhammaaday. Siina daawo muuqaaladii hore. Intaan muuqaal kale ku kulmaynan waxaan leeyahay assalaamu calaykum.